Ugu horeysa salaan u gudbino dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha Mungaab oo haddeertaan, yani, ma garanaysaa, wax badan aan soo jooginba, yani, ma garanaysaa, dhibaato soo food saartay. Annagu siyaasad yani ma aha waxaa, yani, ma garanaysaa, xoogga aan saarayno. Waxaan ka hadlaynaa sida haddeertaan, ma garanaysaa, Mundulood, khaasatan Mantaan Cabdulle, ma garanaysaa, ay ka qaylinayaan dhulkan oo dhagaxyada lasoo dhigay. Baan rabaa inaan ka hadlo oo aan maaragtay, yani, waxay qusaysaa dhammaan Mundulood Abgaalay qusaysaa, gaar ahaan waxay qusaysaa, yani, Galmaax, Cabdulle Galmaax iyo yani intii wada dhalatay, oo khaasatan hadda yani dhulkaas wakiilka ka ah, yani Mantaan Cabdulle. Waxaan rabaa inaan fariintaas oo fariin culus ah oo madaxweynaha, yani, Xasan Sheekh ay taabanayso barnaamijkan, asagaa ka dambeeyo, asagaa dowladdii ah. Waxaan marka ugu horeyso, yani, Xasan Sheekh, yani, fariinteyda aan gaarsiinayaa: dhulkan Abgaal taariikhuu leeyahay, taariikh oo wuxuu leeyahay, yani, aanay Xasan Sheekh ay bilaaw u ahayn, taariikhyo hore ilaa iyo dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre iyo yani wax badan oo ka horreeyey. Dhulkan Abgaal, yani, waxa waaye lama taabtaan waaye, lama taabtaan waaye. Mana aha wax yani warshado iyo, ma garanaysaa, dayax gacmeed iyo haba yaraatee aanan yani aysan macnaha soo geli karin, khaasatanna dhibka ay leedahay markay noqoto dayax gacmeed, markay noqoto, yani, dhulka in uu gubanayo, dhul Abgaal in maarata yani hadda la damco in, ma garanaysaa, yani la soo geliyo, iyada oo aan Abgaal ama Mantaan Cabdulle ama Cabdulle Galmaax, yani, aan war laga siinin, inti maarata yani lagala tashanin, in hadda Xasan Sheekh iyo yani shirkadaha oo wato, yani, oo khaasatan Turkiga, yani, waxaan ka xunnahay oo hadda yani na soo gaartay oo aan runtii indhaha kala qaadnay oo aanan filanaynin in, ma garanaysaa, dhulkii Abgaal marba meel maaragtay yani wixii dhul la qaata Xamar gudaheeda iyo wixii la qaatay, annaga yani arrintaas yani waa u dulqaadanay. Dhowr jeerayna Abgaal isbaan ka hadleen. Dhulkan waa la leeyahay. Markay noqoto yani wixii oo yani kor ka soo degay oo guryo ka dhistay iyo waxaas magaalada Muqdisho, yani waa wax oo maaragtay yani loo dulqaadan karay. Laakiin haatan haddii Xasan Sheekh wuxuu dhul boobo iyo wuxuu maaragtay yani magaranaysa qubuur oo faqraba, hadda inuu Abgaal Ismaan oo asaga oo ka dhashay inuu asoon kala tashanin oo aan kala tashanin, yani Abgaal Ismaan kala tashanin, inuu yidhaahdo Turkiga ayaa balaayiin doolar inta ka qaato ayaa dhulkoodu yani gubayaa, yani waa wax la yaab leh oo aan yani diyaar u nahay in aan maaragtay inta qurbaha joogto oo Abgaal Ismaan ah oo ay maqlayso inay ma garanaysaa dagaal usoo aadayaan. Xasan Sheekh waxaa yani khaasatan walaalkayn guddoomiyaha gobolka, ma garanaysaa, yani gaarsiinaynaa, asagoo weliba tolka ka dhashay, ma garanaysaa, Mungaab, yani aan gaarsiinaynaa uusan ogolaan doonin yani Abgaal yani guud ahaan iyo Mantaan Cabdulle. Yani waa dhibay nagu tahay.
Garanaysaa, laysdilo waxaa ka dhalan doonto, yani hadda yani in ay Abgaal fallaartooda iyo qoryahooda qaataan, ma garanaysaa, oo aan laga wada tashanaynin, yani ee aan xoog noogala sheeganaynin, dhudhuubna dhagaxyo loo soo dhigay oo aan laga warsanaynin, ama shirkada ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama dayaxgameed ha noqoto. Arrintaas waa laisku bas beelayaa. Dagaalaan ka xignaa, waan u soo soconnaa. Intii gudaha joogtane waa sii diyaar garoobayaan, falaartooda iyo mariiskooda ayay maarata qaadanayaan. Dhulkaas haddii aan ka sheekeeyo, hadda ka hor Maxamed Golihii kacaanka, ma garanaysaa, ayaa hadda ka hor intii uu noolaay Ismaaciil Jimcaale, intii uu noolaay hadda ka hor ayaa Maxamed Siyaad Barre ayuu codsaday inay Mariixaan ay maaragtay yani Abgaal, yani ma garanaysaa, dhulkooda la soo dejiyo oo ay dowladnimadana ay qayb ka qaataan. Markaasaa waxaa dhacday, waa mid waxay ugu dambeeyey, anaga wixii ka horreeyay xataa ka hadli mayno, Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey oo codsaday Abgaal Ismaan intii warsaday oo imaamkii warsaday oo Ismaaciil Jimcaale warsaday in, ma garanaysaa, yani Mariixaan Geda laga soo raro ee, ma garanaysaa, dhulkayna ay soo degaan, deegaan leena waayo weliba oo aan shirkadii aan ahayn, ee ma garanaysaa, oo yidhi aan isdhex degno, dowladdana waxaad doontaan ka qaata oo, ma garanaysaa, aan wada qaybsanno dowladda. Doctor Ismaaciil intuu noolaay wuxuu yidhi waa yahay, Abgaalaa lagala tashanayaa, Abgaal aa lagala tashanayaa, yani imaamka Abgaalna waa loo tegayaa. Marka wuxuu yidhi waa yahay, nagu soo warceliya. Markaasuu Ismaaciil Jimcaale oo caaqib, yani siyaasiga ugu weynaay ah Soomaaliya oo aqoon-yahan ahaa, yani isla markaasna yani odayaasha iyo dhalinyarada iyo indheergaratada iyo khaasatan dadka jaamiciyiinta ah ayuu, ma garanaysaa, ayuu u ahay guddi madax u ahaa. Marka khaasatan Abgaal waxaa dhacday in imaamkii loo tegay, imaamkii Abgaal loo tegay, see wax yeelnaa, imaamkii oo soo dhex dhigay Doctor Ismaaciil Jimcaale wuxuu yidhi Abgaalow, annaga cid kalena soo dhex geli karto ama deegaan la sii kara yani ma jiraan, laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre waxaan annaga ku warcelinayno dadka mutacalimiinta oo Abgaal ayaa, ma garanaysa, ka fadhiisteen. Doctor Ismaaciilna wuxuu yidhi haddaba markay saas tahay ay taagan tahay ayuu wuxuu yidhi imaamkii oo u sheegay, wuxuu yidhi dhaqan aan leenahay, dhaqanka aan leenahay waxay tahay sagaalka Abgaal, yani sanad kastaba maray kulmaan. Markay kulmaanne weli waa tii badda la geli jiray oo bunkooda inta qaataan badda la geli jiray, ma garanaysaa. Sanad kastaba wala u tegi jiray, ama ha noqoto Maxamed Muuse, ama ha noqoto Cabdulla Galmaax, ama ha noqoto Rata Abgaal hadday noqonayso, yani iyo intii oo maarata hadda ka dhow magaalada yani ku hareeraysan oo ah Cel iyo Mantaan ah. Mar kastaba, sanad kastaba qabiil inta loo tago aa laga wada tasha jiray. Marka si loogu talada waxay ku soo baxday in Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo annaga waxaan leenahay dhaqanaan leenahay oo imaamka yacni sanad kastaba oo u tago sagaalka Abgaal mid ka mid ah ayuu u tagaa oo ay ka wada tashtaan. Marka waxaa loogu jawaabay 9 sano aa naga war sugaysaa bay, 9 sano ayaa naga war sugaysaa. Asagana wuxuu rabay in, ma garanaysaa, yacni talada lagu soo celiyo oo si degdeg ah Mareexaan inta la soo raro Abgaal la soo dhex dejiyo, yacni dowladdana waxay rabaan ay ka qaataan, hataa wasiirka gaashaandhigga haddee noqon, madaxweyne ku-xigeenkana waaba haysanayba.
Waxaan madaxweyne wuxuu ahay saacadda u ahaa. Marka waa lagu warceliyey Ismaaciil Jimcaale, wuxuu yidhi arrintan waa ka tashanay, 9 sano naga war sugayaan. Markii loo tago wuxuu yidhi 9 sano war sanad maaha ama sanad ama bilooyin, yani ma garanaysaa, nagu qanciya, laakiin 9 Abgaal yaa dhintay yaa nool. Markaasaa la yidhi annaga hadda saas waaye, dhaqankaasaan leenahay. Markay saas tahay, Maxamed Muuse Jowhar markii oo maaragtay oo laisugu tagay, waa la yaboohi jiray, xoolaha la qalan jiray, baddaa la geli jiray, inta buunka la yeersado, ma garanaysaa, la isdaba galo ayaa badda la geli jiray sanad kastaba. Yani marka waa la yaboohi jiray oo ma garanaysa dadka masaakiinta iyo dadka akhyaarta oo yimaado. Marka khaasatan ninka la dhihi jiray Faarax Shafey ayaa wuxuu yidhi ku mamahay, wuxuu yidhi Galmax Yuunis waa gaar, Galmax Yuunis waa gaar, Cabdullah gobtiisii ah, Cabdulle aa gobtiisii ah, Yuusuf aa u geel badan. Ila waxaa la siiyey geel fara badanaa la siiyey. Yuusuf aa u geel badan, Mantaanaa u gaan badan, Mantaan aa u gaan badan, Celiya aa ku xigay. Wuxuu yidhi garta madar markay tahay Celiya u geesii. Wuxuu yidhi waa xeebtaasoo dhan bay maaragtay ay ku dhaqmaan ilaa iyo, ma garanaysaa, badda xeeb, yani ma garanaysaa. Marka fiiriday bal murtidaas, bal si fiican ha loo dhegeyso. Maxamed Siyaad Barre laga diiday, wuu ka safray, nooma diririn, xoog nooma sheeganin, isagoo dowladdii ugu weyneed ee soo martay waddan adduunka soo martay, ya yani danta uu lahay inuu ku gambado oo Abgaal iyo oo mantaaneeyo iyo Mareexaan. Marka haatan miyaanu xasuusnayn Xasan Sheekh? Miyaanu Abgaal ka tirsanayn? Miyaanu taariikhda Abgaal la soconin? Haddase mantaan kaligooda maxay tahay oo ka qaydinaya maxay tahay? Aawe Cabdulle Galmax? Aawe Daa'uud? Aawe yani dadkan dhulka lahay oo Abgaal Ismaan, Mudulood Abgaal Ismaan ahay oo dowlad ah oo loo geli karin? Wallaahi alcadiim, yani dagaal kastoo ka dhacay waa tii lagu mahmaahayey ha tigtiglayne ka toos, waa teynitiinkii oo kaleenta. Hadda waxaan usoo soconnaa ha tigtigloone ka toos. Wallaahi inta oo aniga Axmed reer Macalin, yani reer Macalin Ismaanne waa reer abtiyaalkayga. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh reer abtiyaalkayga waay, iyo khaasatan ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo Warsangeli ah, yani ma garanaysaa, reer abtiyaashay waaye. Maxamed Muusena waa ka dhashay, yani Cabdulle Galmaxna waa ka dhashay, Daawudna waa ka dhashay oo hadda yani oo nabadoon noo ah ninka la yidhahdo Muuse Suudu, oo Muuse Suudu leeyahay naftiisa aanu aqbalaynin. Aad iyo aad dhikar in lagu rido warkan. Inta Abgaala waxaan fariin u farayaa inay diyaar u noqdaan, maba u baahnin xataa qor uma baahnin, inay fallaartooda qaataan oo mariidkeeda marsadaan, oo qofkii dhulkaas yacni damacdo, ama Xasan Sheekh ha bixiyo oo dowlad ha bixiso ama cid kale ha bixisee, horta Mungaab ma yeelaya asaga, waa ka dhashay, mana ogolaanayo, dagaalow ka xigaa saan ognaa annaga. Marka aniga warkayga ku dheeraanayay, horta arrintaas meeshaasaan saaraya. Xasan Sheekhow, ka digtoonaw. Haddii la saaraay, haddii loo baahan yahay, warka wuxuu ahay oo Turkiga oo gacmo laga dhisaayo waxay ahayd baraha oo uu maro, baraha uu maro, ma garanaysaa, oo dhinacaas Markii la yidhaahdo baraha, yani baraha oo u kala jaro, ma garanaysaa, baraha u kala jaro oo ah Koonfur Galbeed, ya Koonfur Galbeed iyo meel ku dhow meelahaasay ahayd oo aan maaragtay markaas yani marka tii idolaga Abgaal baa Abgaal dhul Abgaala hadeertaan aa la yidhi dalaan Xasan Sheekh uu dowladnimo u sheeganayo inuu nagu dayo, nagu daaciyo, inuu maaragtay yani dhagaxyo iska soo dhigto oo uu nagu fiiriyo bal inaan arrintaas ka kacayn iyo haddii kale. War arrintaas rag iyo haweenba taariikh waayse ilaa iyo Soomaaliya yani gobonnimadeedii iyo intii, ma garanaysaa, calanka la qaatay, dhulkaas Abgaal yani jilib gooni ah oo lagu fiirihaya ma jirto. Abgaal Ismaan badduu geli jiray, buunkooda qaadi jireen, dibigooda iyo ratigooda iyo idoo laysdaba socdo oo yani bay badda geli jireen. Taariikhay ahayd. Maxamed Siyaad Barrane arrintaas meeshaasaa la dhigay oo layidhi 9 sana naga war sugaysaa inaan ka soo jawaabno. Hadda Xasan Sheekh doqonnimadiisa iyo dabaalnimadiisa, asagoo taariikhdaas ogsoon, inuu maanta isku dayo yani boqolaal oo, ma garanaysaa, oo qurba jooga oo Abgaala oo weliba u badan Minnesota iyo Rochester meel la yidhaahdo u badan, kulligood isla markii waa la isgaarsiy. Waxaa la yidhi dhagax meel dhow ku dhaaca, dabaqna meel dheer. Abgaal Ismaanow wuxuu Cabdulla Gal maaha markii laga hadlo gabyaagii Cabdulla Raag wuxuu yidhi: "Gabyimaa guhaad bay indhuhu ila gaduuteene, gabyimaa gartii noocale idin gabsiiyeene, geedkii aasfasheen baa nin kale gogol u geysaan." Abgaalow ku socday. Gabyimaa guhaad bay indhuhu ila gaduuteene, gabyimaa gartii noocale idin gabsiiyeene, geedkii aasfasheen baa nin kale gogol u geysaane, gubaskiiyo arradii qaadaa guluf u rortaane, inaad geedaha gurtaan iyo inaad dhagax garaacdaanya iyo inaad walaalkiin gowracdaan kama gabowdaane. Garaas iyo gorgoradeedin mudan gadan weyseen. Abgaal hadduu ka dhiididi waayo, yaa garaas iyo gorgoran aa idin mudan gadan weyseen uu ku dhameeya ninka la yidhaahdo. Marka yani waxaasoo dhan waxaa u wadaa Xasan Sheekhow, cid kale uma baahnin annaga dhulkayna. Xataa Maxamed Said Barraa laga diiday inuu waddo ka bixiyo oo ay ku yani dhammaantood Mundulo maaragtay yani yaa ma garanaysaa, kaawadaas iyo dhagaxaas iska gaari jireen. Waa ti annaga shaqaalaan nahay, xoogsataan nahay, beeraleyaan nahay. Mantaan Cabdulle dhulkaan asagaa horta Abgaalay kala tashanaysaa, Galmahay kala tashanaysaa, Daawuday kala tashanaysaa. Hadda anaga oday waxaa noo ah waxaa Muuse Suudi waaye. Muuse Suudi hadduu imaqlaayo, Abgaal Ismaan asagaa weligiis u dagaalami jiray ilaa iyo xataa dagaalkii ugu dambeeyey oo magaranaysa Habargidir iyo Abgaal. Maxamed ninka la dhahay walaalkayn Mungaab, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa in aad arrintaasi aad tiraa Abgaalow diyaar u ahaaba inaad dagaashin. Annaga dayaxgameed oo ma garanaysa dhulka halaajinayo oo gubaayo oo ma garanaysaa yani dad Abgaal ay ku wada nool yihiin, annaga taako waaye taako. Haddeertaan xataa dadka dhulka qaarkood qaatay oo Maxamed ninka yidhaahdo Xasan Sheekh ee uu yani golaha shacbiga iyo qofku danka leeyahay oo dhulan ku siinayaa iyo safaaradan ku diraya uu leeyahay, dhulalkii oo dhan haddeertaan la wada dhistay. Intaasaa loo tabracay. Xasan Sheekh hadduu rabo intuu Turkiga xoolo inta ka qaato balaayiin doolar ah ee uu rabaa inuu anaga nagu gubo, ka yeeli mayno. Dhagaxaantaasaa laga qaada meesha. Abgaal waa maqlaya haddaad Dhudhuub yaan idinku soo gelin. Aniga Axmed Janaalaa la yidhaahdaa, ina Macalin Muusaa la yidhaahdaa. Aniga dhul aan ku leeyahay, ma garanaysaa, Muqdisho aan ku leeyahay, ya aan waxaan weliba yani ila nool oo aan waxba u sheeganaynin niman oo ah, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo Cali Gaaf ay isku yihiin, oo marka hore ay ka yimaadeen, ma garanaysaa, Xaradheer ay ka yimaadeen, aabbahay soo dhex dejiyey. Ilaa haddeertaan way meeshaasay ku dhammaadeen. Ilaa haddeertaan xataa qaar kuwa ugu dambeeyey waa ku nool, weligeedna yani ma dacweynin, oo aabbayaa nagala dardaarmay oo yidhi yani aslanba, ma garanaysaa, kama dacwoonin. Aligeelsidor uma dacwoonin, Allah u naxariisto, uma dacwoonin. Hadda waxaa jooga Cabdullaahi aa joogo, uma dacwoonin. Weli dhulkii Cabdullaahi Kajaale oo reer Cabdiraxmaan ah, yani waasle ah oo Cabdiraxmaan aan naga haystay dhul dhay inta dhisteen ay iska iibiyeen, ay weli dhulkeena ku fadhiyaan iga ka yani aanan ku dacweynin. Cid Abgaal uma sheegan, walaaltinimo way iska dhammaaneen.
Nabadoon, talada waxay ka sii Soomaali oo dhan baa meesha.
Aniga waxaan u walacelinaya waxay tahay oo walaalkay Mungaab aan ka codsanaya, asagoo saas ah, yani asagoo maanta guddoomiyihii gobolka ah, yani ma garanaysaa, in aanu arrintaasi Xasan Sheekh uga digo. Mantaan Cabdulle keligood ma noqonayso. Galma ay ka dhasheen oo waxay ka dhasheen Abgaal oo dhan oo Mudulooday ka dhasheen. Dhulkan waa la wada leeyahay, dhulkan waa la wada leeyahay, dhulkan waa la wada leeyahay. Aniga maanta waa qarxanayaa anigoo yani walaalahay dhulka aan dhul aan aniga aan leeyahay oo weliba qoys dhexdiis inta la soo dejiyey ay ku nool yihiin, ya ma garanaysaa, ayaan ilaahay hadda aabbahay oo dhintay iyo ma garanaysaa goor hore dhintay, ilaahay haddeertaan aanan dhulka nooga kacaanan dhihin. Warrooy Xasan Sheekhow, damacaan weyn intay iska dhaaftid iyo ninka la dhahayay ra'iisul wasaaraha oo ma garanaysaa ka oysiinayay walaashay Batuulo, ma garanaysaa, Batuulo, yani ma garanaysaa, ay ahayd guddiga guddoomiyaha oo haweenka u ahaa, ka oysiinay oo haddeertaanna ay weliba inkaarayso Xasan Sheekh. Batuulo Axmed Gaballe oo walaashay ah, anigoo qurbaha joogno ilinteeda ina dhibays. War Xasan Sheekhow, war Xasan Sheekhow, dhul kalento oo Daarud ma tegi kartid, wax laguma kama qaban kartid. Abgaal gumaysi aa gumaysanaysid waa yani nama qabatee. War ka joog, war ka joog. Yani walaadan yani ku laastoonin, ka joog. Haddana guddiya fadhiisanaayo, kulligooda tikidii soo wada goosanayaan arrintaas. Dhulkaas Abgaala ee aad dadka siinaysid oo kor ka yimid oo ma garanaysaa kala garanayninba, yani ma garanaysaa, qabiil iyo midna aanan kala garanaynin, ee Xasan Sheikhow aad leedahay aniga ii dagaalama, dhulan ku siinayaa, ma garanaysaa, aad leedahay ee aad haddana lacag ka qaadanaysid ama niman tijaariila aad ka qaadanaysid. Wallaahi waxaasoo dhan adiga dhulka aad dhisatay, adiga dhulka aad dhisatay iyo saraha aad dhisatay iyo adiga waa lagu weynaya. Wallahi waa lagu weynaya, wabillahi waa lagu weynaya. Nabadoon Axmed Janaala la yidhaahdaa.
Waa nabadoon, aad baa u mahadsan tahay.
Warkayga wuxuu ku leeyahay waxay tahay Maxamed Siyaad Barre aan la shaqayn jirin. Nin waxaa ahay sarkaal saraa, waxaan ahay gobollada iyo meel kasta aan yani laga yaqaano, ma garanaysaa. Annaga sideedaba dadka walaal ah waa tixgelinaa. Xasan Sheekhow, guriga ku hoysata daarta waa ku siihaynaa, haddii kaleento dhul Abgaala aad ku leedihiin, ma garanaysaa. Laakiin Xasan Sheekhow, gabdhahayna iyo haweenkayna aad ka oysiinaysid iyo ninka Xamsa, Meelay u taallaa kolley asagaba. Xamsana waa maqlayaa ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo gabdhahayna Abgaal ka oysiinay, yani buugay noogu qoran tahay. Xasan Sheekhow, madaxweynahan ahay, haddaa wax ku baabi'inaysid dadka kaleento oo aadan u tegi karin, oo tag ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo magana dhul Daarood iyo Puntland iyo meeshaa rabtid. Wax dhib ah oo aad ku haysid ama dhul aad ka qaadi kartid miyaa jiro? Abgaal Ismaan waa dad iska yar, ma garanaysaa, nabadna jecel, wanaagsan weeye. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ku sheegayaa, Ilaahay waa maqlaya, haddaan idinku soo gaarno dhibaatada samee, haddaan idinku soo gaarno, wax anaga na celinaayo ma jirayso.
Aad baan uga xumahay dhibaatada mar walba Soomaaliya dhinac ka soo wajahaysa. Madaxweynuhu waddanku madaxweynaha u ahaa uma kala harin, hadday Jubbaland noqoto, hadday kala noqoto iyo hadday dhulkii maantayto Mutulood ay noqoto oo centerline baa la dhigayaa ay ugu dambaysay, meelu u kala haray ma jirto. Kale iyo Mareexaan waa weerar baa uu ku yiri. Kismaayo wixii ka dhacay waa la ogay. Maanta Soomaali anigu kala saari maayo. Abkaal qodaxdii muta, kuwa Puntland joogana way mudaysaa, kuwa kala joogana way mudaysaa. Xasan Sheekh nin u joojinaya ma ahan Abkaal, nin Taarood u joojinaya maaha, nin Isaaq u joojinaya maaha. Waxa weeye waxaa u muuqda kursidaas ku fariiso, waana cashar loo soo akhriyey, ama Yuhuud ha u soo akhriso ama Ismaaciil Cumar Keeloo cadowga Soomaaliyeed ha u soo akhriyo. Kursidaas maxay ahaato maanta aan mutayar oo 2002 xilligii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa sabab u noqday in doorasho qof iyo coda lagu qabto, madaxweynihii hore Soomaali Muqdisho. Aad baana ugu mahad celinayaa. Dhibaatada ka timaata maanta Kalmaax iyo dhulkana, Sheekh Shariifo, way ku taabanaysaa, radshaana ka qabtaa siyaasadda Soomaaliya.
Sheekh Shariif waxaan u eedaynin dhegeyso, Sheekh Shariif waxaan
Aan dhamaysto.
Waayahay, hadalan kaga bax, waa ka baxayaa. Sheekh Shariif miyaan soo hadal qaada haddeerta? Waa nin siyaasad u taagan weeye, laakiin asagoo arkaayo oo hadda inta mucaaradkaana ee Abgaal iyo Hiraab waaya aan wada dhalanay ya, oo Xasan Sheekh nin keligiisa iyo Xamsadan oo Xamse la leeyahay oo marxuum iyo wax lagu sheegayo, oo waxaa ugu daranba dad waxaa ugu daran ninkii shibane shaydaan ahaa ugu daran. Aniga wallaahi cadiim, Batuula Axmed Gaballe oosinta ee oosay iyo inkaarta ee bixinaysay, kaarta ee bixinaysay, kaarta ee bixinaysay, kaarta ee.